Saxaabada ka mid a ayaa gabadhiisiiba ku qaylqayliday, xaaskiisiiba ku qaylqayliday. Markaa buuhi, "Warniyo, islaantan qaylo badana wayba idhibtee, bal wixii islaantan laga yeeli lahaa Cumar kala tasho." Markaa Cumar bnu Khadaab buu u yimide. Markaa wuxuu maqlay markaa Cumar oo isagana islaantiisii ay ku qaylayso, ay leedahay, "Sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay." Ninkii baa markaa maqlay Cumar oo la haysto. Wuxuu yidhi, "Warniyo, taadu waaba sahalay ahayd, amiirkii dhannaa ee mu'miniintaaba la haystaaye." Markaa buu iska noqdo. Cumar baa arkay nin sii socda, uu ka daba hadlo, wuxuu, "War soo noqo, war hebelow, soo noqo." Uu soo noqday. Markaa Cumar baa ku yidhi, "Maxaad la noqotay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Yaa amiir almu'miniin, wallaahi ashkataan ahaayoo reerkii baa igu qaylo batayoo islaantaa heblaayo wixii laga yeeli lahaa inaan kaala tashadaan u socdo, laakiin wixii anigay haystay wax ka daran baa adiga ku haysta," buu ka yidhi. "Qayladii aniga laygu haya tu ka daran baaba lagugu hayaaba. Humaad maqlaysi?" "Ha, waan maqlaya," buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, "Dhegaysa," buu yidhi. "Dhariga ii karisaa," buu yidhi, "dharkayga ii maydhaa, ciyaalkayga ii korisaa, aqalkayga ii hagaajisaa, qaraabadayda ii soo dhowaysaa, ubadkaygee naaska ii siisaa. Waxaasoo dhan waa macruuf," buu yidhi, "waa macruuf, waajib kuma ah," buu yidhi, "xaqan ku leehay maaha," buu yidhi, "waa macruuf, macruufay ii samaynaysaa. Miyaanan intaa yar keliya aniguna anu adkaysan karin?" buu ku yidhi.